Maansada waxaa la yidhaha Caqiido. Waxaanan tiriyey dhowaan mar inaad garanaysiin ma garanaya. Etoobiya waxaa la keenay layidhi waxa wixii laga abo halkii bini'aadamku ka soo bilowday, islaantii bini'aadamku ka soo abuurmay baa laga helo wax la sidsido meyda oo oon jirin. Dad badanna ay ku hungoobeen oo ay aad u faafiyeen Facebookyada oo bini'aadamkii oo laleeyahay bini'aadamku laftan buu ka soo beermay, sidaa buu soo socday oona la ilaaweyba Allah abuuray. Markaasaa darteed si aan nimcooyinka u xasuusino ayaan maasadaasi kolley ka curatay. Waxayna tilmaami nimcooyinka Ilaahay nagu galladay ee wanaagga leh iyay suugaan ahaan noogu tilmaami, waxayna ka turjumi doontaa suugaanta sida loogu adeegsado dhinaca wanaagsan insha Allah. Wuxuuna yidhi: dhoobadoo la cajiimay iyo rabbigii ciidda kaa khalqee, kaa yeelay cidaamka iyo carjawdiyo seedihiiyo curuqaha dhiiggu maro, cadkana ku daboolayee ruuxdaada ku caymiyee, kaa yeelay abuur cudoon, kaa yeelay abuur cudoon, rabbigii ku cimaamadee cigaalka ku saarayee cisiya sharaf gaara oon cid kale loogu deeqin iyo kuu cuuray karaamadee, malaa'igtu casharaday ka wada cudurdaaratiyo cilmiga kuu bayaamiyee, calanka kuu dhiibayee, shaydaankii ku caaridee sujuudda ka caagay iyo colkiisii fogeeyeyee dartaa ugu riday ciqaab, calooshii hooye iyo makaanka cidhiidhiga ah, cidlada aan wehel lahayn, adoo curduduubanoo cufkaa ku hagooganoo sidii dhidada u caburan, caddaan iyo ruux madow cidina aanay garan karayn caynkaad u abuuran tahay, casiiskii ku baylah tiray. Markaad timid caalamkee cashaa'iga dhalataye, adoon cimilada ka sayn, calaacalka oohintiyo calaacalka oohintiyo cabaadka bilowdaye, calaacalka oohintiyo cabaadka bilowdaye, marada cidhifkeega iyo calalka lagu saaraye, cawaalo laguu baxshiye cibaadiya caasha hodan, sabiga cawda jiifa iyo markaad caallaha ahayd cisiya sharaf, markaad caallaha ahayd casiiskii ku dhowraye, calyadaad qubaysay iyo carruurnimo kaa korshee, cagaha kuu joojiyee, curcuro lagu faana iyo cududda kuu yeelay adag, rabbigii cirka taagaye caynkaa u yagleelaye, cawriirkiiyo ciriradiyo cirjiidha ku beegaye, samada caarcaarka iyo cabbaadhyada uga dhigee, cabbaadhyada uga dhigee, daruurtiiyo caadka iyo dayaxa ku cilaamaye, dhulkana carra gogolka iyo camuudda ka yeelaye, buuraha ku culaysiiye, badaha ceegaaga iyo dhirtana ku cagaaraye, caymaha ku tallaalaye, tigaadda iyo cawska iyo cosobka ka bildhaamiye, cadceedda ku nuuriye, nolosha kala caynadee, noolaha kala caynadee, coomaadiga duule iyo cayuunta iyo goodirkiyo barhkood cayayaanka yahay, nafluhu naflaha ku casuumaye, hoygii carwada uga dhigay. Wuxuu cadad uumay iyo makhluuqiisaa camiran, rabbigii caaqilkooga iyo codroonaha kaa dhigee, mayeedhaanka coofka leen cabirin noloshiisa iyo ciyowga kaa yeeline, carabka kuu bayaamiye, carabka kuu yeelaye, cisaysana kaa dhigee, abuurkiisa kaa calmaday. Qoomkii Caad iyo Samuud, qoomkii Caad iyo Samuud, cawaansiga kibirka iyo markay gefka caashaqeen, xaqii loo caddeeyey iyo runtii iska cidhif mareen, cilaaq iyo calan wallayn caaltaaga ku beengudeen, rabbigii cidhibgooyeye ciqaabtoodii marshee cadaab ku hagoogay daran. Ayuub cudurkii helee, Ayuub cudurkii helee, caddiintiisii jidhkii cadkiisa idlaystaye, calaacalahooliyey, catowga ku beeraye, curyaamiyey lowyade, maqaarkiisii cajalay markuu ciridkiisa iyo cunaha soo gaadhaye, codkiisa awoodda gabay, Ilaahay ka caafiye, raxmadda u cantoobiye, ka shaafiyey caabuqii, carcaariyey waayo badan. Cishooyinka aad ifgiyo nolosha ku cawaynaysee, caleentaadu saaran tahay, candhuuftaad liqaysa iyo rabbiga calafkaaga qoray, misena cimrigaaga iyo kalkaad ka carraaba siyo ogow geeri kuu cayimay, addoonkii caasiye, addoonkii caasiyee, caqiidada suuban iyo cibaadada gees mare, cibaadada gees mare, cilmaanigu duufsadee, adduunyadan caalanee haddeed caariyaysatiyo Haddeeda caariyaysatee calaante duqowda iyo ceeryaantu habaabisow, iimaankaagaa cawaran, caydh baad garashana ka tahay, buu yidhi. Tii oo kolkaa laga jawaabayey inaan lagu hungoobin caqiida xumada aw bini'aadanka aw mararka qaarkood inagu dhacda ee aan raacno. Saa darteed gabaygaas kolley halkaas isagu ku dhammaaday, insha Allah.